Wacan idin ahaantiinba meel kastoo dunida daafaheeda ka joogtaan, muuqaalkayagana idinka soo gaadhay. Waxaanu ku sugannahay maanta oo barnaamijku idinka imanaya magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, halkaasi oo aanu ku abaalmarin doono macaamiishayada iyo darawaladayada ku shaqaysta adeega Dhoweeye, islamarkaana macaamiisha ku socdaala adeega Dhoweeye. Barnaamijku waa la kulanka macmiilka iyo darawalka. Hadiyadaha la bixinayaa way kala duwan yihiin, sida hadiyado qaaliya oo shirkaddu ugu tala gashay macaamiisha inay siiso, taasoo lagu abaalmarin doono macaamiisha iyo darawallada labadoodaba. Hadiyadaha waxaa ku dhex jiray hadiyado cusub aanan hore nooga baran, islamarkaana ay bilow u tahay in lagu qaybiyo magaalada Laascaanood. Nala socdana, soo raaca. Hore waxaan idinku soo sheegnay inaan abaalmarin doono macaamiisheeda adeega Dhoweeye ee ku nool magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Haatan waxaa nala jooga macmiil iyo darawal oo aan abaalmarin doono labadoodaba. Macmiilka waxa u socdo socdaalkiisii oo wuxuu ku dhex safrayaa adeega Dhoweeye. Waan ku faraxsanay, macmiil, inaad ka mid tahay macaamiisheeda adeega Dhoweeye ee magaalada Laascaanood. Maanta waxaad ku guulaysatay hadiyad, hadiyadaas oo ah caanaha Lis, oo ah caano lagu farsameeyey Somaliland, islamarkaana ah caano tayadoodu aad u sarayso, aadna ka heli doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waana hadiyad ay shirkadda Dhoweeye idiin garatay in laydinku abaalmariyo maadaama aad tihiin macaamiisheeda.
Aad baan ugu faraxsanahay hadiyadda qaaliga ay guddoonsiisay shirkadda. Maasha Allah, aad baan idinku hambalyeynayaa.
Darawalka waxaanu ku abaalmarin doonaa maadaamuu macaamiisha si fiican ugu adeegayey, uuna u socday oo uu siday socdaalkoodii, islamarkaana uu ka mid yahay darawallada adeega Dhoweeye sida tooskaa ugu shaqeeya ee magaalada Laascaanood. Soo dhowo walaalo, maanta waxaad ku guulaysatay hadiyad kadisa, maadaama si kadisa lagula kulmay, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Mubaarag Maxamed Yuusuf. Aad baan u soo dhoweynayaa dhammaan bulshada nagu xiran iyo adeega Dhaweeye. Dhammaanteed waa ku faraxsannahay hadiyaddana siiyey. Waxay noo tahay dhiirigelin, bulshadana waxay tahay dhiirigelin. Marka insha Allah bulshadana waxaan ugu rajeynaa inaan si fiican ugu shaqayno.
Sidaan hore idinku soo sheegnay, maanta waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka la kulanka macmiilka iyo darawalka oo aanu abaalmarino ku siin doono macaamiishayada iyo darawaladayada ka shaqeeya magaalada Laascaanood. Soo dhowow macmiil, waanu ku faraxsannahay inaad ka mid tahay macaamiishayada qaaliga, islamarkaana ku safra ama raaca adeega Dhoweeye ee magaalada Laascaanood. Waxaad hadiyadan ku mutaysatay maadaama aad tahay macmiil isla hadda uu socdo socdaalkiisu. Soo dhowow.
Kowsar Cabdiraxmaan, waad ku mahadsantihiin Dhaweeye, waan idinku boorinayaa.
Darawal, waxaad ka mid tahay darawallada adeega Dhoweeye ee magaalada Laascaanood. Waanu ku faraxsannahay la kulankaaga, adiga oo sida weliba macaamiil. Magacaa?
Waxaan Faarax Yaasiin Warsame. Waa ku qanacsanahay inaan maanta abaalmarinta la bixinayo Dhoweeye aan la kulmay. Marka waad ka guddoomay.
Macmiil, waanu ku faraxsannahay la kulankaaga. Maanta waxaanu abaalmarin siinaynay macaamiishayda adeega Dhoweeye ee magaalada Laascaanood. Waanu ku faraxsannahay inaad ka mid tahay macaamiisha sida joogtada u isticmaala adeega Dhoweeye. Waxaad ku guulaysatay hadiyadaadu tahay caanaha Lis, oo ah caano lagu farsameeyey Somaliland, islamarkaana caano tayadooda ay aad u sarrayso oo aanaad ka heli doonto insha Allah.
Aamine Sheekh Maxamed baa la yidhaahaa, Sheekh Maxamed oo Cumar.
Hadiyaddan Dhoweeye maanta kusii, sideed u aragtaa?
Waxaan u arkaa hadiyad qiimo leh oo fiican oo aadan ugu qanacsanahay uguna faraxsanahay.
Aad baad u mahadsantahay, anaguna waan ku faraxsanahay inaad macaamiisha.
Idinna waad mahadsantihiin, anna macbiishaynii baan ahay, hadiyaddaad isiiseenna waan ku faraxsanahay.
Haatan waxaan abaalmarin siin doonaa darawal ka mida darawallada adeega Dhoweeye, islamarkaana u adeegaya oo iminka sida macmiil uu socdaalkiisii u socdo. Soo dhawow walaalo, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Aad baan ugu faraxsanahay hadiyaddan maamulka Dhoweeye iyo xafiiskooda ay na guddoonsiiyeen. Waxaan u adeegnaa annagu bulshada reer Laascaanood. Waxaan ugu adeegnaa si ugu wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay bulshada reer Laascaanood ay adeega ka faa'iidaystaan Dhoweeye. Aad baana u mahadsantihiin.
Macmiil, waxaanu ku faraxsannahay inaad ka mid tahay macaamiisha adeega Dhoweeye isticmaala ee magaalada Laascaanood, islamarkaana waxaan maanta kugu abaalmarin doonaa socdaalkaagan hadda kuu socda. Waa barnaamij kadisa oo lagu abaalmariyo macaamiisha, islamarkaana la yidhaahdo la kulanka macmiilka iyo darawalka. Adiga iyo darawalkaba abaalmarin baa laydin siin doonaa, laydinkaga farxin doono. Waa tan abaalmarintaada, inaga guddoon. Sidaad hore nooga barateen, adeega Dhoweeye waxa uu u shaqeeyaa dadweynaha, waana saaxiibka dadweynaha. Dadweynaha kama shaqaysano ee waanu u shaqaynaa. Isla jeerkaasna macaamiishayada iyo darawaladayada waxaanu ku celinaa abaalmarino iyo kadiisyo ay ku farxaan.
Haatan waxaan abaalmarin doonaa darawal ka mida darawallada siday macaamiisha aanu abaalmarinay ee socdaalkoodii u socday. Soo dhawow darawal, adigoo magacaaga ku bilaabaya. Maanta waxaad ku guulaysatay abaalmarin ku jirta bashqadan aan sido, abaalmarintaas oo aad ku farxi doonto haddii Ilaahay ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahay. Magacay waa Maxamed Cabdiriye. Si fiican baan u shaqaynaa, ugu adeegnaa dadweynaha magaalada. Waanu ku faraxsanay shaqadaanu hayno, macaamiilkana waanu kasbanaa, si fiican baan u shaqaynaa.
Waxaa mahadle aan u mahadnaqaynaa barnaamijkan Dhaweeyaha dadkii keenay ee fakarkaa keenay baan u mahadnaqaynaa. Marka xigta, waxaanoo gaadhigayga wataa ay joojiyo, laamiga laygu joojiyey, waxaana laysiiyey hadiyad. Aad baan noogu faraxsannahay shirkadda Dhaweeye.
Adeegga Dhaweeye waa adeeg u daneeya macaamiisha, darawallada iyo dadweynaha intaba. Kama shaqaysano dadweynaha ee waanu u shaqaynaa. Dhaweeye, saaxiibka dadweynaha.